Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa la filayaa isbuucan gudihiisa inuu dalka dib ugu soo laabto, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa madaxweynaha inuu tegi doono magaalada Garowe, halkaasi oo looga dhawaaqi doono isbahaysi fac weyn, isla markaasna la doonayo in lagu mucaarado dowladda hadda jirta ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu wado wax ka bedelka dastuurka, taasi oo wax dan ah aysan ugu jirin axsaabta mucaaradka. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa, haddii eeba yidhaahdo, magaalada Hargeysa ee waxaa la sheegay inuu ka bilowday ugaarsiga la beegsanayo dadka kasoo jeedo koonfur, gaar ahaan beesha Hawiye. Ugaaska amaba ugaaska beesha Arab oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inay aar gudan doonaan, isla markaasna aysan dadkii lagu dilay magaalada Muqdisho dhiigoodii uusan noqon doonin hudur, balse u aari doonaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona. Waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo ee ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tan iyo markii uu xukunka uu ka tegay waa markii ugu horreysay oo la sheegay inuu dalka dib usoo noqon doono.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa laleeyahay isbuucan sida la rajeynaya dee waxba isbedelin, wuxuu kusoo laaban doonaa magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa xildhibaan aan dhicin, mushaarna ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa marka waxay keenaysaa in madaxweynuhu oo cambaign ama doorashadii ololaha uu kasii bilaabo magaalada Muqdisho. Meelo kaleo gobolada dalkan inuu taga ayaa laga yaabaa. Madaxweynaha wuxuu saaxiibo badan qadka telefoon kula samaystay rag fara badan oo mucaarada ama siyaasiyiin mucaarada oo markaasi doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud ay hawada ka saaraan. Arrintaa marka waxay keenaysaa inuu Muqdisho kusoo laabto, kadibna isbahaysi uu la samaysto raggii hore ee siyaasiyiinta isla ahaayeen ama xulafada isla ahaayeen, inuu dib u abaabulo. Waxaana laga yaabaa in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hadda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag fara badan oo siyaasiyiin ah inuu xulufaysi la samaysto Oo mucaarad ah, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey oo kudlad weyn oo markaasi DPP la dhihi jiray qoladii ku midaysnaayeen UPD, sheekada camal inta la sameeyo oo xisbiyadan ay ku wada dhex jiraan, haddana dowladda lagu soo horjeedo, markii dambe doorashada la gaaran lagu kala yaacay.
oo maanta mucaarada.
Qorshahaasoo kale inuu sameeya laga yaabaa. Marka mar walba labada sano ugu horeysa dowladda fursada la siiyaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadda Xasan Maxamuud 2 sano u dhaaftay oo hadda 2 sano xoogaa sii maraya. Marka 2da sano hadduu u hartay, waxaa la rabaa in oo mucaarado iyo kicin iyo kacdoon lagu sameeyo si dastuurkan aan loo dhamaystirin, doorashadana aan loogu laabto teendhadii. Arrintaas ayay qorsheynayaan mucaaradka ee madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu kamid yahay. Marka dalku dib ugu soo laaban doonaa, kadibna inuu Garowa tago ayay u badan tahay oo isbahaysi dadka ula samaysan
Ma dhici kartaa haddii dalka uu dib ugu soo laabto inuu la kulmo caqabado fara badan, sidii isaga horay uu ugu sameeyey dadkii ka horreeyey isaga, sidii Sheekh Shariif, muxuu ahaa, Xasanka hadda joogo, dhammaan caqabaday la kulmi jireen xilliga isaga u joogay?
Maya, caqabadahaas ma dhici karaan, sababtoo ah laba mid aysan u dhici karin. Madaxweynaha Soomaaliya maxaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud inta badan wuxuu sheegay inuusan aar gudan doonin. Marka in maadaama uu sheego ballan qaaday, ballantaas dadku way sugayaan inuusan madaxweynahii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka aar gudan. Midda labaadna, madaxweynaha hadda, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda waa xildhibaan. Asaga Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaan aan dhicin, laakiin de waxa waaye waxay wacyiga jira ayay kala tahay oo hadda loo malaymayo in hadda beegsi lagu samayn doono qof mucaarada, waana ka dabacsan yahay sida hadda marka loo fiiriyo.
Xilligaa horena se waxay sameynayeen markaasa mucaaradada xooga badneed.
Uu ka jilcan yahay aad iyo aad. Ha, marka si markaa ufiirisid Xasan Maxamuudna mucaaradka inuu la tashto, kulamo la qaato, soo dhaweeyo ay isku dayaan. Taasna waa mid aan Maxamed Cabdullahi Farmaajo looga barno. Farmaajo irdoo ka xirtay mucaaradka sababta u qeyli jireen taasaa kamid ahayd. Marka waxaa laleeyahay arrintaasi suuragal ma ahin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax dhibaata lama kulmi doono. Saaxiibo badan iyo ciidamo badan asagu oo markaas dadka usoo tababar ay kamid yihiin ayaa Muqdisho joogo, taageero badanna magaalada Muqdisho aada ugu leeyahay. Marka mar walba madaxweynaha yimaado iyo kan la rajeynayo taageero badan marka qaar oo la dhahaa warkana imaan dooneen.
Marka Ma soo dhaweyn official ba loo sameyn oo dadka dhan ay kasoo qayb galeen la og yahay, mise sidii caadiga ahayd madaxweynaha iska tegi jireen caadiga iska tegi doona?
Sida horta dadka hadda inta badan horta warbaahinta aada loo sheegayaa, way jiri doonaan xildhibaano iyo wasiiro iyo dad soo dhaweyn doono qaas way jiri doonaan, laakiin dadka inay jidadka isku soo baxaan oo markaasi jidadka loo xiro sida waagi hore la samayn jiray uma badna arrintaas inay dhacdo. Laakiin in madaxweynihii hore in lasoo dhaweeyo xildhibaano iyo wasiiro iyo dadka fikirka ahaa iyo dadka shacab oo aan badnayn inay markaas soo dhaweeyaan waa wax iska caadi, waana loo ogolaan doonaa. Laakiin in magaalada dhan wada buuq noqoto ayaa la iska ilaalinaya oo arrinta ugu badan, oo maadaama ninkaan taageero badan ku leeyahay magaalada, in magaalada dhan ay soo buuqdo oo magaalada dhan isku soo baxdo oo ciidamada iyo dadka la kala xakameyn waayo, arrintaas kaleeto halisay keena leeyihiin, waana laga yaaba inay ka hortagaan.
Marka madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo asagoon la ogeynna inuu iska yimaado si qarsoodii usoo galana way dhici kartaa, si markaas buuqa uusan u badan.
Marka magacana Xabiib Malaayiin madaxweynaha bilaash looguma bixin, sooma?
Xabiib Malaayiin.
Maadaama taageerayaal aad u tira badan uu leeyahay.
Waxaa malaysaa Farmaajo markii uu soo galay iyo markii uu sii baxayay, markuu sii baxay inuu ka taageero badnaa markuu soo galay.
Aada weyn.
Si marka 3 sano ugu horreysay markaa fiiriso iyo sanadkii ugu dambeeyay markaa fiiriso, Iskuma dhaweyna.
wax isku dhow mahayn.
Sanadkii ugu dambeeya taageero gooni sii yeeshaba oo dadka dhacan inuu soo noqday macnaha ay rajo ka qabeen, halkaasay taageero ku yeesheen. Marka Xabiib Malaayiin waa inkastoo magac markii oo madaxweynuhu sii dhacay la bixiyey ay noqotay, haddana weli suuqa ugu jirtaa, taageero badanna uu leeyahay. Madaxda ugu taageerada badan ee Soomaaliya ayuu ku jiraa, isaga weliba number one ka yahay. Marka waa arki doonaa sida marka madaxweynaha loo soo dhaweeyey iyo qorshooyinka markaas
Aada weyn. Magaalada Hargeysa waxaa ka socdaa la sheegay qorsho aad mataqaanaa ugu raacan, kaasoo la sheegay in dadka kasoo jeeda koonfur, gaar ahaan beesha Hawiye, in la beegsan doono. Markaad fiiriso hadalkii Muuse Biixi kasoo yeeray, markaad fiiriso hadalkii mataqana kasoo yeeray suldaankii isagana mataqaana beelaha Arab, waxaad moodaa dhammaantood inay waan aarsan doonaa. Marka aarsiga qaab noocuu noqon doonaa?
Horta waxaan maqlayay, xataa dhalinyaraan maqlayay oo dhahayo kumanaan kun ayaa u dhiman doono Cabdinaasir Muuse Dahable, taasoo ay ula jeedeen kolba dadka la joogo inay ka aarsan doonaan. Laakiin si markaa u fiirisid, haddii la yidhaahdo Somaliland ayaa ka aarsanaysa koonfurta, koonfurta Somaliland wax uga badan ma laha. Matala magaalada Muqdisho markaa tagtid, aad ay ugu badan yihiin beelahan hadda kasoo jeeda gobolada waqooyi, aad ay u degan yihiin. Marka haddii la yidhahdo qolo walba qoladii la joogto hala dilo, hadday noqoto, waxaa badanayo saddex jibaar, afar jibaar badanaya kuwa Muqdisho joogo. Sababtoo Somaliland markaa hadda Muqdisho tagtid oo kale, kuwa kubadda ciyaaraya dhalinyarada isla ciyaaraysaan waa ayaga, kuwa agaasimayaasha ka magaalada Muqdisho inta badan waa ayaga. Markaad dhex gashid magaalada, xataa haweenka suuqa ka adeeganayo waa ayaga. Marka aad u degan yihiin, ama dumar la qaba ha ahaado, ama rag dhalinyar u shaqa taga ahaadan, ama kuwo kaloo dowladda u shaqeeya ahaado, waxyaabaha ay magaalada markaad tagtid dadka kaleba hataa waxaa leeyahay ka daba dhow yihiinba oo dad aad u fara badan waay. Marka de in lays ugaarsado oo Soomaalida qaab qabiil isku ugaarsado wax fiican maahayn, laakiin de siduu ka dhawaajiyay Muuse Biixi, wuxuu yidhi ooyi mayna, waa aarsanayna. Taas marka waxay ka dhigan tahay, inkastoo dadka shacabka ee reer Somaliland ficil weyn ay ka bixeen hadalkaasi, ay yidhahdeen war annaga Hawiyaha noo bootine, SSC dhulka naga qaadatay Noo soo celi, oo maxaabiista naga xirna 300 ka badan noo soo celi, kadib markaas Hawiyaan aadaa dheh.
inoo soo celi.
Laakiin iyadoo maxaabiistaada la haysto oo oog lagu joogo, ha nagu dhihin Hawiyaan ka aarsanayna oo cadowtooye kale hanoo sameyn. Hadda cadowtooye aan macnaha haysataa dhulkeena Somaliland qayb kamid maqan yahay. Su-aalahaasna baraha bulshada aad iskula dhex marayo, falcelinta dadka shacabka ee reer Somaliland ay ku falcelinayaan ayaa kamid ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Bixi aqliga ha shaqeeyo. Dadka qaar waxay leeyihin Muuse asaga ugaarsanaya. Markaa fiirisid ninka Garowe lagu dilay, markaa fiirisid kan ee dowladda hawada asagana lagu dilay Muqdisho, markaad fiirisid waxyaabahaas, markaa qiyaasid, waxaas dhihi kartaa weliba beesha asagoo ka dhashay kasoo jeeda, waxaas dhihi kartaa in ninkan ama cadowtooye gooni ah inuu usameeyo ama Soomaaliya inay si kala fogaato uu rabaa. Si ay u kala fogaatana wuxuu sameynaya qorshooyin badan. Matalan hadda ninka Garowe xog badan lagama hayo, laakiin ninka Muqdisho kale dadka waxay kuleeyihiin afar qofood oo soo diray Muuse Bixi ayaa albarkaada caddi kasoo degtay muddo 2 isbuuc ka badanna Dahable kusoo laalaabanaya ee dhahay niyo shaqo noo raadi, meeshaan ugu baahana shaqo, dowladda adaa hay-adda ku jiro, annaga Muuse waana soo ceeliyey, waxyaaba saas ah. Markii dambe dee saaxiib la noqda raggan, dee qaraabo ay noqdana meesha guriga u tegi jireen. Waxaa la sheegay in ayagu meesha ay ku cejiyeen, subaxina tigidkooda oo go-naa oo ninkii 5 saac 6 saac wixii ka dambeeya la helay meydkiisa, ayaguna markaa Hargeysa ay gaareen. Wararka qaar hadda sirdoon saasay sheegayaan. Marka warka qaarna waxay leeyihiin nisaa dishay oo dowladda Soomaaliya arrintan dishay oo ninkan xiriir oo la samaysta Muuse Biixi. Marka wax walbaa dhici karo, qorshooyin badan. Ninkan micndaro laguma dilin, inay dowlad dishay iyo inuu Muuse dilo si assassination ah sida warka la sheegaya inay tahay, labadaas mid waay. Marka Muuse hadduu yidhaahdo dadka Hawiyaha iyo haas ugaarsadaan iyo Daaroodka iyo dadka maxaa la yihahdaa Isaaqa haas ugaarsadaan haddii la yihahdo, meesha waxba kama faa'iido ma ku jirto. Muqdisho aad u badan yihiin, xaaladda waa adkaanaysaan dhihi karaa.
Maasan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku saameynayna la wadaaga saaxiibadii.